Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, isagoona dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada golaha shacabka. Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhowaan howlo shaqa ugu maqnaa caasimada dalka ee Muqdisho, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar kamid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhaweyn kadib, gudoomiyaha oo loo galbiyey xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ka hadlay safarkiisa shaqo ee uu ku maqnaa, isagoona soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne.
Aniga muddo aan filayo inay 13 cisho inay taan aan filayo ayaan ku maqnaa magaalada Muqdisho. Dee berigii hore waxaa la dhihi jiray qofku markuu shaqana aado, fasaxna qaato, fasax shaqaa la dhihi jiray. Marka hadda fasax shaqa may ahayne, recover aan ahaa, ya siig baan ahaa dabcan, mana dayma la'ayn oo haddee kolley waxay la tahay de meeshii Soomaali looga arriminaya meeshu ahayde, mana war la'ayn, laakiin socodkayga xaqiiqadiisu wuxuu ahaa caafimaad baan aaday. Taas waa inahaas. Waxaan rabaa dhowr arrimood marka inaan dul istaago oo ay ka mid tahay annaga hadda tiimka ila socda oo aan maanta wada nimid problemka Hiiraan ka jira qaybo ka mida inaan xallinno ayaan u nimid. Waxaan rabaa inaan si cad u qeexo, reer Hiiraan waa isku horumar, waa isku caafimaad, waa isku guul. Qolo gaaru guulaysan kartaa ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, in wixii la kabi kara la kabo, meel wax qarrabina yaallaan qofkii arkaana maskaxdaa maskax ka sarraysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xukun lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xukuno isugu jiray dil toogashaa, xabsi oo lagu riday askar ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda, oo lagu helay inay dad shacaba ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukun lagu riday shan askari oo loo haysanay dad shacaba ku xasuuqeen deegaanka Golweyn. Wasiirka ayaa sheegay in laba kamid ah askarta lagu riday xukun dil toogasho ah, halka saddexda kalena lagu xukumay 39 sano oo xabsi ah. Waxaana uu wasiir Cabdiqaadir Maxamed xusay in maxkamadeynta ay muddo socotay lana soo gebagabeeyey.
Maalin wanaagsan bahda saxaafadda iyo dhammaan dhegeystayaasha. Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqeynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo toddoba gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qeybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii howshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xil saaro howshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen Falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan.
Maamulka Galmudug oo maanta soo gabagabeeyay doorashada aqalka sare.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta oo Sabti ah lagu soo gabagabeeyay doorashada kuraasta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Galmudug. Doorashadii maanta ka dhacday ayaa waxaa lagu doortay laba sanatar oo kamid noqday golaha aqalka sare, waxaana kursiga toddobaad kusoo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kadib markii uu ka tanaasulay musharaxii la tartamayay Cawil Nuur Cali. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku doortay Cabdi Qeybdiid oo helay 83 cod, halka kursiga sideedaad ee aqalka sare ee Galmudug uu ku guuleystay Cabdi Cismaan Xareed, isagoona ka guuleystay musharax Mahad Guuleed.
Ciidamada Galmudug oo maanta gacanta kusoo dhigay rag dil ka geystay deegaan ka tirsan gobolka Mudug.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta oo Sabti ah lagu soo gabagabeeyay doorashada kuraasta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Galmudug. Doorashadii maanta ka dhacday ayaa waxaa lagu doortay laba sanatar oo kamid noqday golaha aqalka sare, waxaana kursiga toddobaad kusoo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kadib markii uu ka tanaasulay musharaxii la tartamayay Cawil Nuur Cali. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku doortay Cabdi Qeybdiid oo helay 83 cod, halka kursiga sideedaad ee aqalka sare ee Galmudug uu ku guuleystay Cabdi Cismaan Xareed, isagoona ka guuleystay musharax Mahad Guuleed.
Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa Turkiga oo war cusub kasoo saaray muhaajiriinta suhdinta Belarus iyo Poland. La taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtida maanta uu sheegay wakaalada wararka ee AFP inay ku eedeeyeen Turkiga iyo diyaaradiisa ee dhibaatada bini'aadanimo ka taagan xuduudaha Poland ay la wadaagta Belarus ay tahay mid la marin habaabiyey. Ankara ayaa Jimcihii mamnuucday muwaadiniinta saddex dal oo Bariga Dhexe ah inay ka duulaan garoomada diyaaradaha Turkiga si ay u galaan Belarus. Go'aankan ayaa yimid maalmo kadib markii madaxda EU ay ka diiwaangelisay suurtagalnimada in cunaqabateyn la saaro shirkadda diyaaradaha ee ku lug leh tahriibinta dalka. Turkish Airlines ayaa bixisay mid ka mid ah duulimaadyada sida aadka loo adeegsado ee taga caasimadda Belarus, laakiin kaaliyaha dhanka siyaasadda dibadda Erdogan, Ibrahim Kalin, ayaa sheegay eedeymaha ah in Turkiga uu gacan ka geystay qalaasaha ka taagan suudinta ay tahay cadaalad daro.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaysay anigoo ah Muno Xuseen Cabdi. Tintaan ku kulmi doono warkani war lacina waa bahdi Hiiraanweyn isku duubno idil sidaa iyo amaana Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo.
Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.